Maxadka Xaaji Cige Guuleed ayaa maanta waxaa dhammaystay xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo kitaabka tajwiidka tira gaadhaysa 56 arday oo iskugu jira habliyo wiilal, iyagoona kala noqonaya 31 arday oo dhammaystay xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo 25 arday oo dhammaystay kitaabka tajwiidka Qur'aanka Kariimka. Dufcaddani ayaa noqonaysa tii afraad ee ka dhammaysta kana baxda maxadka. Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay ayaa saaka loogu qabtay Hotel Sow ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana kala soo qayb galay badiba marti sharaf tiro badan oo ay ka mid ahaayeen qaar ka mid a culimada gobolka Awdal, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, mas-uuliyiinta maxkamadaha gobolka iyo ka degmada Boorama, waalidiinta dhalay ardayda qalinjabinaysa iyo madax kale. Barbilow hadalka waxaa qaatay isla markaasina faahfaahin kooban ka bixiyey maxadka maamulaha maxadka Sheekh Cabdiraxmaan Mahdi Cilmi iyo xubno ka mid a ardayda qalinjabinaya oo iyagu soo bandhigay cilmigii ay barteen.
Xafladeennan boqoran barakaysan, Ilaahay subxaana wa tacaala ee kasoo qaybgalkeenna xasanaad iyo wanaag Ilaahay subxaana wa tacaala inaga siiyo. Maanta waxaan u fadhinaa qalinjabintii 10aad ee macadka Xaaji Cige Guuleed wadaraasaat islaamiya fii madiinati Boorama. Maanta macadka waxaa ka qalinjabiyey marka laisku wada daro 56 arday. 31 arday waxay magaranaysaa xafideen oy dhammaystireen oy xidheen 30-ka Qur-aanka. Maasha Allah dhah, waa guul Ilaahay subxaana wa tacaala uuna gaadhsiiyey. Bifadli illaahi wa biraxmatihi ayay taasi ku ahaatay inay maanta 31 arday ay macadka Xaaji Cige Guuleed ay ka dhammeeyaan 30-ka Qur-aanka oy kamileen oy xidheen. Waa Ilaahay fadligii. Intaa waxaa raacda oo ku ladhan 25 arday oo dhammaysatay mutuunta tajwiidka ee Qur'aanka dhammaysatay, oo iyaguna ay dhan yihiin 25 arday. Marka fadliga iyo qiimaha halkaa waxaana soo gaadhsiiyey awalan Ilaah subxaana wa tacaala iyo waalidiinta karaamada leh, sharafta leh, ee moogtahay diinta jecel, ee kitaabka Qur-aanka jecel. Waxaa kale oo mahad ballaaran u jeedinayaa macallimiinta aan wada shaqayno ee macadka ka howlgala.
همزة فتحة خاء سكون أخ را فتحة را أخرى.
محمد وآله ومن تلا، وبعد، هذا النظم للمريد.
نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay oo bogaadiyey maamulka iyo macallimiinta maxadka iyo waalidiinta dhalay ardayda.
Maanta intaad kitaabkii xafideen ayaad ummaddiina nashrinasiin, oo intaasi oo dhan aad ku beerteen maanta ood xifdiseen aad soo bandhigteen. Walaalayaal, Allah idiga ajir siiyo, jasiinana Allah weyneeyo. Waalidiinta iyo ummadda muxsiniinta daawanasana waxaanu leenahay maxadkaasi waajibkiisii uu ka soo baxay, ha layska rabtaago.
Marka inaanan halkaa lagaga hadhin ardayda, waxaan insha Allahu tacaala leeyahay macallinkiina ku xidhnaada, cashirada sii biirsada, xadiiska iyo tafsiirka Qur-aanka iyo macnihiisa inaan lasii barto oo lasii dadaalo, lagu dadaalo.
Mas-uuliyad weyn baa ku fuushay. Markii hore kumay saarnayn. Maanta waxaad sheeganaysaa inaad tahay ahlulqur'aan, xaamilulqur'aan inaad tahay baad sheeganaysaa.
Maanta maalin ay iiga fiican tahay oo aan ka soo qayb galo qalinjabinta Qur-aanka ee Maxad Xaaji Cige ma jirto.
Waxaa qiimeeya meel darajo sarayno ah inaan maanta ka soo qayb galnay kitaabullah, kitaabu casiis.
Qur'aankan dhagaystuu qalbigu aad u qaabilaaye.
Waxaan kaloon hambalyaynayaa ardayda cusub ee Qur'aanka hadda ka qalinjabisay, in Ilaahay ku sugo Qur'aankaas iyo fadligiisa iyo qiraa'adiisa iyo cilmigiisaba.
Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay maanta in kuwii ugu horreeyey ay qalin jabinayaan oo halka joogaan, kuwo kale oo aan qalin jabinna ay joogaan oo aan waalid u ahay.
Waxaan waalidka odhan lahaa, waxba maadigaasi iyo bareefadkaasi anfac ma laha. Ilmaha maanta Qur-aankaa bartay uma Qur-aan kuusoo akhrin doona. Kaan baa odhan tari waalidkii aan u akhriyo Qur-aanka, kaan baa ku dul joogayo wax ku taraya.
Gabagabadii gunaanadkii halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii ka baxday Maxadka Xaaji Cige Guuleed. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.